Wabarakaatu. Galabta war culus ayaa ka imanaya gudaha Israa'iil. Militariga Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay la wareegeen qayb ka mid ah hawada Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale eeraboorka weyn ee Ben Gurion, iyadoo lagu waramaya qaar ka mida diyaaradihii maanta doonayay in ay kusoo degtaan eeraboorkaasi in ay dib u celiyeen ciidamada Iiraan. Warbixin yaable oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay Iiraaniyiintu burburiyeen xaruntadii korontada ugu weyneyd koonfurta Israa'iil, iyadoo hadda lagu waramaya in ka badan 8000 oo guri oo ku yaala koonfurta Israa'iil in ay maanta koronto la-aan yihiin. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah muuqaalka idiin muuqdo waa gantaal halis ah oo si lama filaan ah Iiraaniyiintu ay ugu burburiyeen dhul weyn oo ku yaala koonfurta Israa'iil, gaar ahaan Ashdood. Iyadana macluumaad cajiiba ayaan idinkaga haynaa inta gantaal ee Iiraan ay ku tuurtay tan iyo inta uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, iyo sidoo kale daroonadii loo isticmaalay ayaan macluumaad dheeraada idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil waxa ay iyana ku waramayaan in ay maanta duqeeyeen saldhig aan idhaahdee xabsiga ugu weyn Iiraan ee gaar ahaan ay ku xiriyeen mucaaradka Iiraaniyiinta ee loo yaqaano Evin. Waxay sidoo kale Israa'iiliyiintu ku waramayaan in ay duqeeyaan lix eeraboor oo yaryar oo kuwa militariga ah. Iyana barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qeybta ugu dambaysana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muuqaal cajiiba oo maanta kasoo muuqday warbaahinta iyo baraha bulshada oo lagu waramaya maalmihii ugu dambeeyey in dad badan oo Israa'iiliyiina ay ka qaxayaan gudaha Israa'iil. Muuqaalka idiin muuqdo waa diyaarad weyn oo ay saaran yihiin koox Yuhuuda oo ka qaxaysa Israa'iil una qaxaya Griiga. Haddii aad maqli jirtay Falastiiniyiin la doonaya in la barakiciyo, maanta Netanyahu wuxuu sababay baa la leeyahay Israa'iiliyiintii inay barakacaan. Sida darandooriga ahaa Iiraan ay ugu garaacday gudaha Israa'iil. Waxay warbaahintu Israa'iil sheegaysaa in saacaddii ugu dheerayd iyo wakhtigii ugu dheerayd tani intii uu bilowday dagaalka Iiraan Israa'iil nidaamka digniinta bixiya seeriga uu Israa'iil gudaheeda ka daarnaa maantay. Waxaana lagu waramayaa in Iiraaniyiintu maanta gudaha Israa'iil ay ku garaaceen in ka badan 15 gantaal oo qaar badan oo ka mida gantaaladaasi ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa Iiraaniyiintu maanta inay si gaara u beegsadeen koonfurta Israa'iil, gaar ahaan magaalada Ashdood. Waxaa lagu waramayaa Ashdood inuu gaaray burbur aada ugu dhow kii gaaray magaalada Xayfa, waqooyiga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkan ayaa waxaa la duubay isagoo si daran dhul weyn u gooyey oo markaa god weyn ka qoday halka. Waxaa la isweydiinayaa nuuca gantaal ee xawaarahan ku socda. Waxaa lagu waramayaa qiyaas ahaan gantaalkan inuu gudaha Israa'iil usoo socday kana soo baxay Iiraan in ka yar 10 daqiiqo, oo macnaheedu uu yahay inuu yahay gantaal xawaaro weyn. Waxaase cajiiba gantaalka sidan u culus, dabcan way jiraan gantaalo intaa in ka yar socon karo, laakiin awoodda gantaalkan iyo dhulka uu burburiyey ayaa su-aalo badan ay kasoo noqdeen. Waxaa labada dhinac la isu isticmaalayaa gantaallo casri ah iyo duqayman yaab badan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maanta uu sheegay aroortii hore in Israa'iil ay doonaynin dagaalka in ay sii wado oo ay doonaysa inay dagaalka soo gabagabayso. Laakiin dhanka Iiraaniyiinta ayaa u muuqdo in ay doonaynin dagaalkan inay ciyaar ciyaar kusoo gabagabayso oo ay doonayso aarsi dhammaystiran iyo duruus aan la iloobaynin inay Israa'iil u dhigto. Dhanka kale, maanta waxaa booqasho ku tegay dalka Ruushka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Akhraji. Cabaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, iyadoo halkaa uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Warar hoose ayaa sheegaya in Ruushku hadda ay ka go-an tahay kaalmo militari oo aan xadidnayn inay Iiraan ku garab istaagto, taas oo mar kale lagu waramaya dagaalka inuu gaarsiinaya heer qaraar oo daran. Telefishinka laga leeyahay Israa'iil Janaal 12 ayaa sheegay in Israa'iil hadda ay ku jirto dagaal xiisadiisa iyo dhammaadkiisa aan la garanaynin. Dhanka kale, duqaymadii maanta ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwii ugu halisnaa.
Oo ay Iiraaniyiintu ku beegsadaan gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay in magaalada Ashdood oo ku taalla koonfurta Israa'iil la burburiyey xaruntii korontada ee tamarta Israa'iil tii ugu weyneyd koonfurta Israa'iil, taas oo sababtay ayaa la leeyahay in maantay koronto la-aan ay tahay inta badan koonfurta deegaanka Israa'iil ay haysato, gaar ahaan Ashdood iyo deegaanada u dhudhow. In ka badan sideed guri ayaa lagu waramayaa maanta inay mugdi yihiin oo caawa ay koronto la-aan seexanayaan, iyadoo ay adag tahay baa la leeyahay in si deg dega wax looga qabto arrintaasi oo ay waqti qaadanayso. Waxaana lagu waramayaa in xaruntii korontada laga qaadanayay ee tamarta ay gebi ahaanba burburtay, ayna burburiyeen gantaalada Iiraaniyiinta. Waayahay saaxiibada qiimiga low, weerarada Iiraan iyo gantaaladeeda intaasoo keliya kuma eka maantay. Qeybta yaab kale ee maanta sida weyn looga hadlaya ayaa waxa ay tahay in militariga Iiraan maanta ay u suura gashay si ku meel gaara oo yaab badan in qayb ahaan hawada Israa'iil ay ula wareegtay, oo Iiraaniyiintu ay kontarolayeen ama ay xukumayeen Talaabiib, airportka Ben Gurion iyo qaybo kale oo Israa'iil ka tirsan hawadeeda, kadib markii gantaalada Iiraan ay ku qasbeen qaar ka mid a diyaaradihii doonayay. Inkastoo airportkii burbur weyn uu gaaray, haddana waxaa jiro dad ku xayiran airportka tan intii dagaalka uu bilowday ay Iiraaniyiintu duqaymo aan kala go' lahayn ay ku beegsadeen airportka Ben Gurion, oo hore Xuutiyiintu ay ku qasbeen inay Israa'iil xiraan. Haddana dagaalkii Iiraan ayaa airportkaas burbur weyn sii gaarsiiyey ay Israa'iil la gashay. Maantay dhacdadii ugu yaabka badneed waxay ahayd markii ugu yaraan shan diyaaradood, aan idhaahdee nacam, waa shan diyaaradood oo shan flight oo isku dayay inay gudaha usoo galaan Israa'iil ay celiyeen gantaalada iyo droneska Iiraaniyiinta. Diyaaradahan ayaa lagu waramay inay dib u noqdeen oo ay ka noqdeen garoonka, iyadoo lagu waramayo taasi inay sababtay in gebi ahaanba mar kale hawada Israa'iil ay xiranto oo duulimaadyadii iyo flightyadii dib ay uga noqdaan. Tani waxa ay muujinaysaa baa lagu waramayaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil inay tahay mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeyso. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu isla eegaynaa tan intii dagaalka uu bilowday Iiraan maxay ku garaacday Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Iiraan waxay isku raacsan yihiin 500 oo gantaal oo casriya in lagu dhuftay Israa'iil, taas oo burbur muuqda gaarsiisay xaruntii dhaqaalaha trade, xaruntii tradeka ama ganacsiga inay burburtay Israa'iil. Sidoo kale xaruntii maaragtay keydka xusuusaha iyo taariikhda inuu burbur weyn gaaray. Waxa uu sidoo kale burbur weyn gaaray airportkii, waxa uu burbur weyn gaaray dekada Eilat, waxa uu burbur weyn gaaray Xayfa. Waxaa lagu waramayaa qaybo badan oo ka mid ah Talaabiib in ay dhulka gashay oo burburka si weyn uga muuqdaa. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay taasi sababtay in wadooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil in maanta ay burbur weyn gaareen, taasoo macnaheedu ay tahay infrastructure-ka iyo halbowlihii magaalada Talaabiib iyo qaybo badan oo Israa'iil ka tirsan in ay gantaalada Iiraaniyiinta burburiyeen. 500 oo gantaal waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay dheer yihiin 1000 gantaalo yaryar iyo drones inay ku garaaceen Iiraaniyiinta, guud ahaan inay kun yihiin iyo 500 oo gantaal oo casri ah, iyadoo lagu waramaya gantaalada Iiraaniyiintu ay haystaan weli inaysan fari ka qodnayn. Israa'iil ayaa sheegtay in ay aaminsan yihiin Iiraan inay haystaan 25,000 oo gantaal oo casri ah. Haddii intuu dagaalka socday oo hadda 2 isbuuca taqriiban ay 500 oo gantaal sidaa u burburiyeen, 25,000 oo gantaal oo casri ah iyo qaar kale oo aan la aqoonin, maalin walba Iiraan ay la soo baxaysa gantaalo kale oo casri ah iyo kuwa hadda samayntooda iyo farsamadooda, iyo Iiraan oo militarigooda awoodu leh, injineeradooda inay daqiiqad walba hub casriya sameeyaan, maxaa dhici kara ayaa la leeyahay. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waaya saaxiibada qiimigalo, iyadoo ay noo soo socdaan muuqaal cajiiba, koox Israa'iiliyiin oo qaxaysa oo muuqaalkooda si weyn looga faalloonayo ayaan isla eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa Iiraan oo galabta la sheegay in dhankeeda Israa'iil duqaymadeeda ay gaareen iyana waan isla eegi doonaa, laakiin aynu, walaalaha qiimiga low, ku horumarno Israa'iil dhankeeda. Warbaahinteeda maanta waxa ay tabinayaan iyo kuwa Iiraanba in Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen waxaa loogu yaray lix airport oo militariga Iiraan ay leeyihiin oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Airportadaas ayay sheegtay Israa'iil militarigeeda in ay burbur xoogan ay gaarsiiyeen. Sida Aljaziira ay soo xiganayso, waxaa lagu waramayaa in Iiraaniyiintu laga burburiyey, sida Israa'iil ay sheegtay, diyaarado helikobtera ah iyo sidoo kale qalab military. Aljaziira qaybta Carabiga ayaa waxa ay ku waramaysaa, sida warbaahinta Israa'iil iyo ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegayaan, in ay xoogga saareen Israa'iiliyiintu maantay in duqayman ay uga argudanayaan kuwa Iiraaniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo galabta xilligan oon hadlayno, oo ay duqaymada si yaab leh ugu socdaan labada dhinac, in Israa'iil dhankeeda iyana ay duqayman xoog leh ku beegsadeen. Goobaha ay militariga Israa'iil beegsadeen ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid yahay xabsiga weyn ee loo yaqaano Evin. Evin waxaa la sheegay xabsigani inay ku xiran yihiin kumanaan kun qof. Dadka ku xiranse qayb xabsigan ka mid a waxaa la sheegay inay ku jiraan mucaaradka dalka Iiraan. Dadka ugu muhiimsan waa goobta ay ku xiran yihiin. Waxaa la isweydiinayaa, ma ugu talagashay Israa'iil, maadaama ay aada u sheegaysay inay hayso macluumaad sirdoon oo dhammaystiran oo dhanka Iiraana, in xabsigan ay beegsatay Evin ay ugu talagashay mucaaradkaasi inay duqayso? Ma waxay doonaysaa mucaaradka Israa'iil inay Iiraan inay disho? May doonaysaa Israa'iil mucaaradkeeda? Ma waxay doonaysaa militariga Israa'iil in ay markaa qalalaaso halkaa ka abuurto oo sidaa qayb ka mida mucaaradka ay kusoo dayso? Madano kale ayay ka leedahay, lama garanayo. Mise waxaa kusoo aaday duqaymadii ay duqaynaysay? Waxaase lagu waramayaa sida ay u garaacaysay gantaalada ku dhacayay, waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo bartilmaameed oo ay ugu talagaleen Israa'iiliyiintu inay Evin xabsigaa la yidhaahdo ay bartilmaamsadaan. Dhanka Iiraaniyiintu, warbaahinta Tasniim oo ayaa waxa ay sheegtay in weerarada Israa'iil, gaar ahaan kuwa ay ku beegsatay xarumaha iyo saldhigyada militariga Iiraan, in nidaamka difaaca Iiraan uu qayb badan oo ka mida uu qabtay, islamarkaana nidaamka digniinta Iiraan uu awood u yeeshay inuu ka digo. Waxay u muuqataa in labada dhinac gantaalada isticmaalayaan iyo hubka la isu isticmaalayo in la isbaranayo oo maalinba maalinta ka dambeyso la isdarsayo oo daraasaad la isku samaynayo, farsamo cusub labada dhinacba ay isticmaalayaan. Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa dhankooda inuu u suuragalay inay wax badan ka qabteen kala daadsanaashaha dhanka sirdoonka oo fursado waaweyn looga helay. Waayahay, walaalaha qiimiga loo, qaybta ay qaybaha la xiriira markaynu meesha uga gudubno, Iiraan keliya ma ahan dagaalka ay ku jirto mid military. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in ay ku jirto xiriir caalamiya iyo saaxiibo iyo xulufo inay jafjafato oo ay hurdada ka kiciso. Waxaa lagu waramayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, in uu wado xiriir diblomaasiyadeed oo aada u culus kadib maanta markii uu ku tegay magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, kulan halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta looga arrimiyo dalkaasi. Waxaa lagu waramayaa Ruushka hadda inay ka go-an tahay in uu Iiraan siiyo kaalmo militari oo xoogan. Waxaa la sheegay Iiraan in saaxiibka ugu dhow ay ku leedahay caalamka maanta inuu yahay Ruushka. Iiraan ayaa la xasuustaa intii dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu socday ay si weyn u taageertay dalka Ruushka. Qaar ka mida gantaaladii lagu garaacay kuwa ay lahaayeen Iiraaniyiinta ay soo saareen, iyadoo sidoo kale nidaamka difaaca uu isticmaali jiray Ruushka intii uu socday dagaalka Ukraine oo weli socda, oo aad moodo in Ruushka fursad weyn uu ka qaatay. Nidaamku isticmaalayay wuxuu ahaa nidaamka difaaca dalka Iiraan. Haddaba Ruushka wuxuu aaminsan yahay abaalkaas in lagu leeyahay, xaqna ay tahay inuu u gudo Iiraan. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, sida aad muuqaalada iyo warbixinta aad ka aragtaanba, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan howlo waaweyn ayuu hayaa. Muddo kooban wuxuu isku dhex maray Yurub, qaybo Asia ka mida oo ay ka mid tahay Turkiga, wadamada Carabta, Sacuudiga ay ku jirto. Sidoo kale hadda uu joogo dalka Ruushka. Shaqada aad bay u badan tahay, dagaalka si xawli u socdaa.
Netanyahu kooxdiisa waxay ku baaqayaan dagaalka inay joojiyaan, oo waxay leeyihiin ma doonayso Israa'iil dagaal daba dheeraada inay gasho, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin dagaalkan ilaa iyo daqiiqada u dambeysa Iiraan way ku jiraysaa oo wax la joojinaya ma lahan. Netanyahu wuxuu afka la galay dadaan la isku taabanin. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert oo si yaable uga warbixiyey dagaalkan oo qayb ka mid a hadalkiisii maanta aan soo qaadanay, wuxuu leeyahay waa riyo in la yidhaahdo dad 9 milyan gaaraya ayaa la burburinayaa. Waa Iiraan, 90 milyan baan ujeedaa, dad gaaraya ayaa la burburinayaa. Waxaan u aragnaa, buu yidhi, wax khayaal iyo xisaab sax aan lagu dhisin. Waxa uu sidoo kale sheegay dal taariikh fog leh oo dadkiisu maarata waayo aragnimo leeyihiin, dowladnimadiisu aysan ahayn mid sahlan, in la dhaho waqti gaaban ayaa isbeddel laga samaynaya, waa la burburinayaa. Waxaan u aragnaa, buu yidhi, riyo aan sax ahayn oo khiyaali ku dhisan, xaqiiqda aan lagu baysgaraynin. Saaxiibada qiimigalow, intaynu u gudbin qaybta ugu dambeysa barnaamijka oo aan idinkugu haya muuqaal aad la yaabi doonto, koox Israa'iiliyan oo ka qaxaya gudaha Israa'iil dagaalka Iiraan dartii. Marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow, teen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeeni galabnimo. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay weli walaalaha channelka ku xiran. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, saaxiibada la wadaag wixii macluumaada halka hoose nagula wadaag. Hana ilaabin inaad barnaamijka laagarayso. Saaxiibada qiimiga lah oo muuqaalka idiin muuqdo waa diyaarad la sheegay inay ka kacday gudaha Israa'iil. Mana ahan diyaaradii ugu horreysay iyo qixii ugu horreysay oo si weyn baraha bulshada la iskula wadaago, laakiin midkani waxa uu cajiib ku yahay waa qayb ka mida dadka Yuhuudda oo aad diyaarad u weyn oo dad aad u fara badan ay saaran yihiin, islamarkaa la sheegay inay ka qaxeen gudaha Israa'iil una qaxayaan meesha loogu yeeray Griiga, iyadoo la sheegay in qaar badan oo ka mida dadka Israa'iil hadda ay u qaxayaan Griiga, Maraykanka iyo dhulo kale oo fogfog, iyadoo qaar dadka ka mid a gudaha Israa'iil ku suganna hadda intooda badan lagu waramayo inay ku hoydaan godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, ayaa lagu waramayaa inay xaaladdu soo adkaanayso, maciishadu ay sii qaaliyoobayso. Dagaalka ayaa lagu waramayaa inuu saameyn fog yeelanayo, iyadoo Iiraanna ay xalay si rasmi ah u xirtay biyo maraynka ugu muhiimsan shidaalka caalamka ee Hormuus, iyadoo dhanka kale Israa'iil la sheegay dadkeeda hadda in maciishadu ay kusii qaaliyoobayso, guryahoodii ay ku dareemaynin ammaan. Tan ayaa lagu waramayaa in uu sababay weerarkan loo aabadayin ee Netanyahu uu ku qaaday gudaha Iiraan. Khubarada militariga ayaa hadda ka faaloonayo in Israa'iil aysan ku fakaraynin ama ay ku xisaabtamin in khasaaraha uu intan qaadan karayo. Bilowgii dagaalka, saraakiisha militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen dagaalka in uu qaadan karayo waqti aada u kooban. Haddase waxaa muuqata dagaalka inuu saameeyey goobo muhiima. Dhaqaalihii Israa'iil waxaa burburay, xaruntii tamarta korontada Israa'iil waxaa burburay, keedkii dhaqaalaha Israa'iil waxaa burburay, garoomadii ugu muhiimsanaa Israa'iil, dekadihii waaweynaa, waxaasoo dhan ayuu burbur ka gaaray. Qarash aada u badan ayaa lagu waramayaa in uu ku baxayo nidaamka difaaca Israa'iil in ka badan midka uga baxa weerarka. Netanyahu hadda wuxuu ku celcelinayaa shalay, xalay ilaa iyo galabta inaysan Israa'iil doonaynin dagaalka inuu ku daba dheeraado, oo ay doonayaan ahdaaftoodu hadda gabagabaha marka ay ka gaaraan in ay gebi ahaanba dagaalka soo afjaraan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin duqaynta Iiraan ma istoogi doonto, sida roobka ayay u socon doontaa, iyadoo Maraykanka lagu waramayo in uu sidoo kale hadda bedelay luuqadii ahayd Israa'iil isagaba isticmaalayeen inaan loo ogolayn Israa'iil nuclearka midka nabadda inay samaysato. Laakiin Iiraan hadda waxay ku adkaysanaysaa wax wada hadala nuuc nuclear ay samaysanayso, nabad iyo mid dagaal intaba, inaan waxba laga weydinaynin Israa'iil.